Marka Dhulbahantahaad moodayseen maaha. Ma maqashay Cidagale Turubelay? Soomaydaan maqal. Dhulbahante adduunyadoo dhan gacantu ku haystaa. Faysal Cabdi Bootaan baa la dhegeysay, doonaysaa inaad dishaan. Message-kiiba wuu dhiibay. Hadda waa message-kiiba, message-kiiba.
Sultan.
Haa, waa lagu maqlayaa, aaladii baad dhex fadhidaaye, hadal dee.
Maasha Allah. Waxaad ka hadlaysay maanta dhibkii dhacay shalay, soo maaha?
Ya.
Khaldanahay?
Ya abti.
Dhibkii shalay dhacay baad ka hadlaysay, soo maaha?
Nacam, dhibkii shalay baan ka hadlayay, haa.
Waad mahadsan tahay horta abti. Inkastoo barnaamijka aan la socon anoo marka adoo soo galay aan waxa weeyaan la iga saaray oonan topic aanan aad ula soconin. Kolley waa hawshii iyo dhibaatadii shalay dhacday bay ku saabsan tahay. Saas maaha?
Haa.
Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan inuu Ilaahay xaqa fahansiiyo.
Habar Jeclo dhe, in Ilaahay xaqa fahansiiye dhe, Habar Jeclo.
Waa marka koobaad. Midda labaad, inay ummaddu caqli yeelato guud ahaan. Markaan aan guud ahaan u hadlo, ummadda Soomaaliyeed inay caqli yeeshaan oo nin dan leh oo waxa weeyaan carruurtiisii geystay wadamo ay wax ugu bartaan iyo caafimaad geystay, inuu haddana ummadda Soomaaliyeed carruurtooda, hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda silic ku soo korisay, inuu intuu dabgeliyo ay xaabo u noqdaan, inay ka waantoobaan baa yaa fiicnaan lahayd, Ilaahayna ay ka cabsadaan. Waxa weeyaan colaad iyo durbaan la tumo waa la soo maray. Haddii wax lagu tarayo oo wax lagu samaynayo, hadduu wax lagu soo kordhinayo, Soomaalina ma kala adkaata, way isku aakhara weydaa uun. Marka Ilaahay in lagta laga cabsado, dagaalka horta hala joojiyo. Waxa weeyaan waxa dhinac walba dhimanaya waa ummad Soomaaliyeed oo walaalo oo islaama. Dadka waxaan wada ee siyaasiyiintii dan idinkamana Soomaaliyay, Ilaahay ka cabsada. Hadda ninka Maxamed Kaahin la yidhaha wiilkiisu dee Maleesiyuu joogi jiray, wax ugu baran jiray carruur yaran Soomaaliyeedna dadkiibu waxa weeyaan dabkiibuu gelinayaa. Marka ummaddani waa ummad meel loo wado. Waxa weeyaan waa kii Cabdullaahi Suldaan Timacadde lahaa: "Ubixiini waa daadiseen waana dubateena, dariiq toosan Soomaalida ubixiisni waa daadiseen waana dubateena, dubaaxiisa waa wada cunteen duhur dharaareene, dariiq toosan Soomaalida waa lagaa dadaya, darajada Ilaahay ninkii doonaya hele, nin ka duday dastuurkii waxyiga diintii ka carawiya, dugsi mana qabyaaladi waxay dumisa mooyaane." Marka ummaddan Ilaahay intay ka cabsadaan dagaalka ha la joojiyo, gaar ahaan dumarku. Ummaddii baahi baa loo le'anayaa, sixir barar baa jira. Nin waliba intuu dantiisa iyo noloshiisa ku fikira ayaa fiican. Inta durbaan la tumayo, war maxaynu cunnaa? Dowladdani maxay inoo qabatay? War maxay nimankan horta siyaasiyiinta asal Soomaali haddaan nahay maxay inoo qabteen? Meel kastay joogaan waxay inoo qabtaan ma jiraan. Nin waliba dantiisa iyo kiish aan buuxsamayn oo qiyaamaha laysla iman doono unbay wax ku ridayaan. Kiishkaasi ma buuxsamo, afku ma xidhmo, ma dilaaco, waxba ma qaadaan. Waxa weeyaan waa waxunbaa lagu sii wadaa. Marka ummadda noocaasi ummadda ay hogaaminayso waa ummad ayaan daran. Cuqubaduna waxay ka timaadaa markuu shacbigu xumaado, Ilaahay madaxun buu ku sallidaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay intay ka cabsadaan dagaalka iyo xabadda ha la joojiyo. Dagaal dambanayuuna dhicin, dhallinyaro dambanayayna dhimanan. Ummadda waaba loo soo socdaa oo waad maqlayseen ninkii oromka ahaa ee joogay meeshan Addis Ababa inuu mar walba leeyahay waxa weeyaan waxaan qabsan doonaa waddankani, ma lahaan doono deked la'aan ma noqon doono. Waxa hadday aan ku waayo waxa wanaag iyo aan ku waayo sabaale iyo kire aan ku waayo, xoog baan ku muquuninayaa.
Waan gartay.
Arrintaasina arrin hadda dhalatay ma aha, waa arrin hore usoo taxnayd oo islaantii Jendayi Frazer la odhan jiray ee Maraykanka arrimaha dibadda Afrika u ahayd. Waa tii xilligii ay dagaaladii Soomaaliya, ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya soo galay.
Abti, aan kaa dhex gale.
Waa tii Ummadda in
Aan kaa dhex gale. Ummadda abti xun, ummadda madaxdan waxba ha saarin. Waa nin, waa shaksi. War mase ninkaa dhaybarka u xidhan yahay Salebaan Yuhuud baa Habar Jecel iska qaban weydaad leedahay. Mataasaan kaa yeelaa? Kaa yeeli maayo abti.
Maya.
Kaa yeeli maayo.
Waa runtaaya.
Dadkaa xun.
Waa shacbiga.
Odaygii bay ku leeyihin.
Xunta.
Dhulbahante Qorulugunda waa dul taagantayaa. Haye.
Ma seexdaan, ma xaaraan, ma kaajaan. Saasaanu u gariirayna, aanu leenahay waa talow goorma hagarkii iyo caligarigii soo galaya iyo waxay seedankii iyo Khaalidkii.
Dadkaa xunoo dadkaa inka
Dadkaa inkaar qaba.
Marka
Bal kale waxaa joogaa, bal kale waxaa jooga Qorilugud ka hiinraagayale, waxaa joogaa Yeyla ka war ee aan arkay ee anigii doonaya gurigayga hortiisa mirimiridii ku beerayd ayuu taagan yahay.
Maya, ummadda waxaa la rabaa waa ummadan caqli lahayn, waa ummad inkaari ku dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay
Waana sii kala xun yihiin Habar Jecla
markay xumaatay ina madax Ilaahay xun inuu u soo saariyo, Ilaahay iyaga ku sallidi doono kuwiibaa maanta taagan. Marka hadalkaasaan hadda daba socday, islaanta ajendaha firiintana waxay tidhi inay ummad aan 10 milyan gaarin badda intan la eg lahaato, ummad boqol iyo ziyaado milyan inay bilaad badna ahaato suurtagal ma aha. Waddankan hadda aan joogno waxaa ka dhacday qiso nin Oromo ah, nin Soomaaliya wuxuu iiga sheekeeyey nin Oromo ah masaajid annagoo ka soo baxnay buu yidhi, baa hadalkaa u fiirsa, masaajid annagoo ka soo baxnay buu wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi buu yidhi, adduunka waxaan ugu farxad badanahay buu marka la yidhaha dagaalka Soomaaliya dagaal baa ka socda. Waxaan aad ugu farxay buu yidhi dagaalkan hadda marka la yidhaahdo SSC Somaliland baa isdagaalaysa, sababtoo ah annaga waa cadow naga sii dhimanaya oo baddananu rabnaa inaanu qaadano. Waa nin masaajid ka soo baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ka war.
Marka ummaddan iimaanka laga qaaday Dadkoodii baa loo soo socda oo dadkoodii baa loo soo socda oo Hargeysa waxa ku nool hadda malaayiin bay gaaraysaa Oromada ku nool, waana Oromo lagu beerayo.
Isma oga. Iyagiiba dadkoodiina waa ka raafayaan oo ana iga raafaya oo waxa ka cararay kuwii u dhashay ayaa Xamar u cararay, kuwana waa lagu beeraya wado.
Dadkoodiina way ka raafayaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan bay kamid tahay ee lala yaabo yani ummadda ku dhacday inay dadkoodiina kala didiyaan. Haddii Soomaali la yahay ummad kalena lasoo urursado. Waad aragtaa hadda koonfurta Soomaaliya intaasoo milyan oon la garanayn baa joogta. Halkan waxaa laleeyahay qofkii waa ajinabi. Goormaynu dad noqonaynaa?
Wallahi waa.
Suldaan, waxyaabaha igu yaabka badan waxaa kamid ah anoo Hargeysa ku noolaan jiray.
Waaye, ina lillahi.
Anoo Hargeysa markaan ku noolaa waxaa la ii yaqaanay, dadka i yaqaanay, nin ajnabiya la ii yaqaanay, ajnabi baa tahay baa laygu odhan jiray. Intaasoo jeer baa laygu xidhay.
Way way way.
Markii waxyaabaha la yaaba waxaa kamid a wadamada qurmada markaan soo galay anoo Hargeysa darxumada ku qabay, markaan oo waddankaygii oo caasimadii labaad ee Soomaaliya marka la yidhaahdo ay dhahay ama hadday Somalilandba la yidhaahdo, ummad Soomaaliyeed oo walaalahay oo isku dhiig, isku dhaqan iyo isku dad aanu nahay ayaa waxaa la odhan jiray waxa weeye intaasoo jeer la ii xidhay ajnabi baa tahay.
Bal ka war.
Waddankan markaan imidna waxaa la yidhi waxa ku soo dhowo waddankaagii hooyo. Waa waxyaabaha lagu gaarabay dadku diinta kaga baxaan. Hargeysa markaan joogay anoo Soomaaliyana ajnabi baan ahaa.
Way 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 way.
Marka ummad caqligii inaga tegay baan nahay.
Abti, eegeg shacabkaa eegeg, niman maamuli kuuguma yeedhayni, kuwa shacabkaabaa kuugu yeedhay, soo maaha?
Shacabka niman maamulku dirsaday, shacabka laftigiisa, haa, shacabka laftigiisa ayaa kula ajnabi aad meesha ku nooshahay.
Aniga kula
Waxay ku dhacday guri intaan kiraystay, intaan Hargeysa guri kiraystay, guri kira aan raadiyey, inta gurigii la ii diiday nin Oromaa in laga kireeyo oo la yidho maxaad guriga igu diideen, oo la yidhi ninkani waa wadan, adna ajnabi baa tahay.
Way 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 way.
Way dhacday. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa kamid ah maalin buu nin aan af Soomaaliya ku hadli karayn yaanu saf dhaafnay. Ninkii oo wuxuu waan ku xidhaya, waan ku xidhaya. Markaasaan kuwa soo xidhaa, aniguna waanan quursanaya. Kaar buu la soo baxay in ninkan sirdoon yahay. Waa la iga sasabay markii dambe.
War yaa ilaahiisa iyo ummadiisa garanaya.
Af Soomaalina ma yaqaano. Marka ummad waxaynu nahay la rogayo oo meel u socda oo la halaagayo, habaa ku dhacay baan nahay haddaan soo waana dembigeenni, wax kale ma aha.
Wa inna ilaihi.
Marka ummadda shacbigan Ilaahay intay ka yaabaan, war gaajaad u baktiyaysaan, war madaxdani waxba idinma soo sido, war danahooday wataan, war qiyaamaha waa idin dafirayaan. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu waraa'u lcadaab wataqatacat bihim lasbaab. Maalinka qiyaamahana way idinka baraa qaadanayaan, waxba idiin qaban maayaan adduun iyo aakharaba, cadaabna way idin gelinayaan, xaabana way idinka dhigteene. War Ilaahay intaad ka cabsataan dagaalka joojiyo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dambeeyaa la laynin oo welibana dadkan hadda durbaanka tumayo, war waxaan inaga daaya.
Sax abti.
Oo dagaalkan joojiya. Haddaad dagaalkaa joojin weydaan, aakhirka waa la heshiin aamame iyo waxa ka dambeyn iyo waxa weeyaan berigii halkaa
Iyo berigii halkaas abtiyo niyo waanu khaldanayn oo yuhuud baana waday, mujrimkaahin baana waxaa nagu sameeyey, Cali Mareexaan baa Hargeysa ka hadlayo, waxaan lacag buu noo soo diray oo hebel buu u soo diray, waxaasaa hadhow iman doona.
Waxa waa waxyaabaha hadda, waxyaabaha waxa weeyaan abtiyo wax lala yaabo ay tahay. Airportka Hargeysaan ka degay 2019-kii. Markii aan airportkii saa uga degay, yacna waa naxay ummaddu meesha ay fadhfadhido iyo say yihiin iyo waddadii. Markaan Hargeysa galayna waxaad arkaysaa magaalada Hargeysa dhexdeeda gaari laga jiidayo oo ku dhex dhacay, waxa weeyaan god dheer oo magaalada ka dhex ku dhex go'ay, ku dhex dhacay. Magaaladii caasimadda ahayd bilic looma samayn. Nin waliba wuu ku ridayaa, nin waliba wuu ka danaysanayaa. Shalay kii yimid baa intaasoo guri magaalada haafkeeda leh.
Qaran bay ku leedahay. Qarankaagii. Sax.
Caqli dadkani male. Markaasay wada ordayaan, haddana leeyihin hebel baan ugu ridaynaa iyo hebel baa inaga na matala. Muxuu yidhi Cabdullahi Suldaan Dimacde? Dadka kale wasiirnimo ilmeeya, gabay dheer buu soo tiriyey. Wuxuu dadka kale wasiirnimo ilmeeyaane, yacni ummadii wasiirkayagii iyo annaga kaayagii maxaa nala siiyey? Iyo war muxuu kuu qabaa haddii lagu siiyo dambi buu kuu keenay.
Wallaahi bay ka tahay billahi.
Maalinkaasaan ugu tuulada laga soo doortay inna dib ugu noqono.
Bal imika abtiyow. Abtiyow, ninka la yidhaahdo nimankan dee wasiirada sheeganaya, nin waliba gaadhi VIda iyo qasri buu ku leeyahay Hargeysa. Hooyadii wallaahi ma yaqaan. Qaar baa hooyadood haraad. Ninka la yahaa Cali Mareexaan isku reer baanu noo ayaa kaaga sheekaynaya. Meesha la yahaa shashac, meesha la yahaa ina dan dambay degan yihiin. Islaan u eedaa ayaa maqashay, waa markuu wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta ahaa, ayaa maqashay inankaad eedada u ahayd waa wasiir. Halkaasay abti ka soo kacay tinta, waa Hawd, way soo socotay, Hargeysay timi, guri weyn oo qasrigii ku jiraayo de kun wadda leh. Markuu soo galay, ay soo gashay islaantii, uu arkay eedadii oo xagga kale ka soo gato marya casasirta, yuu dhinaca kale ka baxa. Dhinaca kale ayuu ka sii baxa. Markaasaa layma jooge, shaquu ku maqan yahay. Naagtii baa wuxu laabtay oo dee islaantii oo dee markaasaa lay meeshan yaan lagugu arkin oo dad baa iya waa dadka noocaas kaasay daba socdaan.
Nin abti nin waxu soo sida ummadda waa ummad habaar ku dhacday oo la foorariyey oo caqligoodii la foorariyey oo waxa weeyaan madaxa ku socda oo lugihii bay kor u taageen, madaxa gacmaha way ku socdaan. Soomaali meel kasta ay joogto isma raqlaanto, meel walba waxa weeyaan waa ummaddaa uun sida xoolaha u le'anaysa ee badi meel walba ku le'anaysa. Ee haddana markuu waxaad arkaysaa nin kii soo qixiyey haddana maanta u ordaysa ummaddani kaasa ku dhacday. Kii laynaya ee shalay madaafiicda la dhacaya ee gantaalada la dhacayay ayaa maanta u dhex fadhiya, waxa weeyaan wixii baarlamaanka lagu sheegaya u dhex fadhiya.
Oy, kaasa ku dhacday. Waa run.
Way cod siinayaan. Ma ummadaasaan habaarayn?
Waa habaariyi wallahi.
Ma ummadaasaan la odhan karaa waa ummad saxa? Hadda ninkii Maxamed Siyaad Barre la wada eedeeya. War Maxamed Siyaad Barre qibuu ka tegey. War ummaddan aan waxbaba ka tegayne dhulkiibay iibsaday.
Wuxuunbuu ka tegey. Ka war.
Mid waliba waxa weeyaan jawaankaasaa la wataa, ma buuxsano, ma dhammaado, waa ku riduun. Marka ummad habaaran oo meel u socotaynu nahay, dhulkana waa la qaadan, meel cidlaa laga qaadan.
Sax.
Dagaalkan hadda iyo nimankan hadda Muuse Biixi da' buu joogaa, Saleebaan Gaallo da' buu joogaa, cimri uma harin. Nimanka maanta iyagoo da'daa wiilashiisii inaas waxaweyaan Muuse Biixi wiilashiisu waa nimanka waxa weeyaan
Dee dhul buu ka iibsaday Canada. Canada dhul baa looga iibiyey, soo ma ogid?
Wakaa.
Daaraa looga iibiyey, way soo socdaan, way soo socdaan.
Waa nimanka maanta ugu taajirsan. Maanta dhulkii Burci iyo Hargeysa iyo dhulkii Soomaalidu ay degaysa inteedii badnayd meel ay biyo qaadeen iyo meel baahi kale loogu dhimanayo weeyaan. Bal maxay u qaba?
Wuxuu haddaanay maqhraati lahayn way raajacsan yihiin. Maaha amaaha la soo gurto, maaha wax iska dheh, aalad beena soo gal maaha. Waka muxuu ku hadlayay sheekha imika? Ilaahay baan idinku dhaariyay meel Albukhaari ahayn waxaa ku socdaa meesha. Haddaba intaad ku isku foorartaan ee deriskaaga ilaahay ku bal ilaahay baan kugu dhaariyay Habar Jeclo, ilaahay wuxuu ku salliday Habar Yoonis iyo Dhulbaanta, waa labadii u hiilin lahaa.
Waa labadii nolosha ay wada lahaayeen. Maba gamo haddaana nu Dhulbaantay nin Habar Yoonisa meelaan ku arka maba gamoba. Iyaguna kuwii bay cayrsanayaan. Alle wariyaa, xaggaynu qabannaa haddaad nimankeena nagu dirtaan? Ya markaasa Hargeysa waxay ku leedahay xabashigaanu walaalanahayoo Soomaali baanu necebna. Xabashiga waa ceelka Hargeysa weeye, ceelka Hargeysa weeye, Amxaara wey. Ya marka